جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
Allah tabaaraka wa tacaala wax walba ayuu qoray, wax kastana horuu u qaybiyey. Wixii ajal ana waa qoranta, wixii risiq ana waa qaybsan yahay. Wuxuu Alla qaybiyeyna tabaaraka wa tacaala isagaa khaas la ah, cidna muusan daalacsiinin mana uusan tusina, isagaa la gooni ah Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xikmaddiisa darteed ayuu addoommada Rabbi tabaaraka wa tacaala qaarba si ka dhigay oo qaarba si wax u siiyey. Ruuxa muslimka ah ee Allah iyo daarta aakhare rumaysan waxaa laga doonayaa wixii rabbigii siiyey tabaaraka wa tacaala ha u yaraado ha u badnaado inuu raalli ku noqdo oo ku qanco oo qalbigiisu ku dego oo uu ku xasilo. Waxa Rabbigaa ku siiyey tabaaraka wa tacaala ee uu kuu qoray maslaxadaada iyo dantaadaa ku jirta. Addoommada Rabbi waxaa ka mid a qaar uu waxba siinin ama uu ku yareeyey oo hadduu ku badin lahaa adduunkoodiiyo aakhiradooduba fasaadi lahayd. Qaar waxaa ka mida uu ku badiyey, hadduu ku yarayn lahaana adduunkoodiiyo aakhiradooduba fasaadi lahayd. Allah baa garanaya tabaaraka wa tacaala mawaatina alxikma, xikmaddu meesha ay taallo iyo maslaxada addoommada isagaa yaqaana. Rabbigaa qaybtiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu kuugu talagalay raalli ku noqo, qanac. Qanaacadaasi waa khuluq akhlaaq aada u qiimo badan. Ruuxana waxay siinaysaa inuu ka nasto dhibaatooyin fara badan oo maanta dadka haysta. Dad fara badan isla hadal iyo murug iyo stress iyo cudurro ayaa dilaya. Sababtu wax weeyaan waxuu qaadan la'yahay ruuxani Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaybtiisuu qaadan la'yahay. Wuxuu u hanqaltaagayaa oo ka fikirayaa oo habeen iyo maalinba ku soo jeedaa wixii Rabbi u qaybiyey waxaan ahayn waxbase kama bedeli kartid. Adiga unbaa isdhibi oo cudur isku ridi oo waalan oo iswareerin mooye, Rabbi qaybtiisa waxba kama bedeli kartid. Soo kuma fiicna marka intaad qalbigaaga dejiso wixii Rabbigaa ku siiyey tabaaraka wa tacaala inaad raalli ku noqoto. Waxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan inuu yidhi waxaa janno iska leh oo liibaan iska leh ruuxa lagu hanuuniyey islaamnimada, iimaan iyo islaamnimo iyo mabda' sax ah, diin saxuu haystaa, waa ruux toosa, noloshiisuna ay tahay wax ku filan, baahidiisa asaasiga ah bay ku filan tahay, kama siyaadsanaa, haddana waa ku qanacsan yahay. Saddexdaa ruuxii laga helo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay tuubaa. Tuubaa waa geed jannada ku taalla, liibaanna waa laga cabiraa. Waxaa fasiraya xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Muslim oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam waxaa liibaanay ruuxii islaamay oo diinta si dhaba u qabsaday, allana uu ku irsaaqay wax ku filan, Oo nolosha asaasiyaadkeeda, baahida asaasiga aan kana yarayn kana siyaadsanayn. Allana tabaaraka wa tacaala marka saddexaad uu ku qanciyey oo qalbigiisa ku dejiyey oo raalli ku ah intaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, waa liibaanay buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu waxa weeye dadaalka iyo xirsiga faraha badan iyo daba orodka iyo soo qabo, soo qabo adduunyada, soo qabo, ruuxa adduun diintiisa iyo sharafkiisa labadiisaba waa u dhammaysaa, waa baabi'isaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu mithaal uga dhigoo tusaale kaga bixiyey sida xirsigaa iyo dadaalkaa faraha badan uu ruuxa diintiisa iyo sharafkiisa u baabi'inayo. Wuxuu kala mid dhigay nebigu sal alla alay wasalam sidii adhi yey lagu sii daayey oo kale. Yeyda adhiga markii lagu sii daayo waxba kama reebto, hal neef intay qabsatana kuma kaaftoonto, ma cunto, laakiin mid bay dishaa, kii kale ka daba tagtaa ilaa ay kulli wada dhammayso, kama hadho. Yey adhi lagu sii daayey say u fasaadiso, sidaasoo kaleeta waxaa ruuxa diintiisa iyo sharafkiisa u fasaadiya xirsiga iyo dadaalka faraha badan ee adduunyada. Waxaa kaaga filan marka oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba hagaajinaya beddelkeeda inaad gashato qanaacada wixii Ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacaala, isagaaba imaan oo laba gooroba waad helaysaa, laakiin qalbigaaga ha wareerinin, noloshaadana ha fasaadinin, dhibna ha isu geysanin. Wixii Rabbigaa ku siiyeyna alxamdulilah dhahoo ku qanac, ku sabir, ku qanac oo raalli ku noqo. Sidaa markay noqoto waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu shukri badan. Oo nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid Abi Hurayra, nabigu sal alay waslam, Abu Hurayrow, waxaad noqotaa mid xalaasha miirta oo xaaraanta ka carara, xalaasha ku dadaal. Waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu cibaado badan, ugu cibaado fiican. Waxaad noqotaa mid qanacsan oo raalli ku ah wixii Rabbi siiyey. Waxaad noqonaysaa midka addoommada ugu shukri badan eh. La jeclow dadka waxaad naftaada la jeceshahay, mu'min baad noqon eh. Cidda kula darista ee kula nool la darsidiisa wanaaji, muslim baad noqon eh. Qosolka yaree, maxaa yeelay qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilaayay. Sidaas daraaddeed waxaad noqotaa mid qanacsan, waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu shukri badan. Wixii yara Ilaahay ku siiye haddaad ku qanacsan tahay, waxaa badanaya shukrigaaga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantiisaad badin, waxaa kula weynaanaya nicmada Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Haddiise qanaacada lagaa qaado wax ku deeqaya ma jiro. Adduunka o dhan haddii laguu dhiibo laakiin Rabbi uusan qanaaco ku siinin, kuma deeqayo. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haninimada iyo hodannimada ma aha xoolo badan, ma aha xoolo badan, ma aha kursi aad fuusha, ma aha jago aad hesha, ma aha xoolo badan oo lagugu farraqo ma aha, laakiin waxa weeyaan waa naftaada oo qanacsan wey. Inama alghinaa ghina annafs. Naftaada hadday qanacdo oo qalbigaaga alla dejiyo oo qanaaco ku siiyo, taasaa waxay tahay haninimada iyo hodannimada aan meella laga helin. Ha kaa maqnaato adduunya waxay kaala maqnaanayso, laakiin Rabbigaa tabaaraka wa tacaala qalbiga ha kuu dejiyo. Wuxuu ku siiyeyna iimaankiisa iyo qanacsanaantiisa ha ku siiyo. Waxba kaama maqna markaa, waxba kaama maqna. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducadiisii waxaa ka mid ahayd: Ilaahow reer Maxamed, waa reerihiis, reer Maxamed risiqooda wax ku filan ka dhig. Wuxuu mar hadduu siyaado oo ay kula durugto oo aad soo qaba tidhaahdo oo aad kulmiyo uruuri tidhaahdo oo tartankeeda aad gasho oo yaan lagaa badsanin ay timaado, khatar baad ku jirtaa markaa, khatar baad ku jirtaa. Li'anno badsigaa faraha badan iyo tartankaasi wuxuu ku dhaafinayaa, xataa hadduu fayow yahay, wuxuu ku dhaafinayaa wax isaga ka fiican, wuxuu ku dhaafinayaa tartankii aakharo. Waa midda labaadee, tartanka adduunyada aada ugu jirtaay mid soo afjarmaya ma aha. Adoo tartamaya oo ordaya oo soo qaba leh baa adiga lagu qaban doonaa. Saa ku talagal. Sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: alhaakum atakaahur, waxaa idin mashquuliyey kala badsiga iyo tartanka adduunyada, xataa zurtum almaqaabira, ilaa qubuurta aada siyaarateen.
Raadinta iyo tartanka dayn maysaan ilaa qubuurta aad gashaan. Markaasaa rabbigaan wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kalaa sawfa taclamuuna, waadse ogaan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Waa hanjabaad hadalku. Tartankaa aad ku jirtaan waad ogaan doontaan. Haddaadse ogaan lahaydeen cilmiga yaqiinta ah, cilmiga dhabta ah, xaqiiqada waxa jira haddaad ogaan lahaydeen, qadarka iyo qiimaha tartanku leeyahay, adduunya waxay tahay xaqiiqada haddaad ogaan lahaydeen, tartankaa maydaan gasheen, dhinac kalead u tartami lahayd. Sidaas daraaddeed ibni aadamku xataa hadduu duqoobo, xataa hadduu da'oobo, sariirta ku urursado, laa yazaalu qalbu lmar'i shaaban fi ithnatayn, fii xubi addunya wa tuuli alamal. Laba shay kama duqoobo: adduunya jacayl kama duqoobo, yididiilo dheerna kama duqoobo, waad sii noolaanaysaa, wakhti baa kuu laaban, kama duqoobo. Raadinta adduunyada kama duqoobo, xataa hadduu sariirta ku urursado. Adoo raadinayaa lagu qaban marka, mana ka dhargaysidoo soo afjari maysid. Oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ibni aadamku haddii laba tog oo dahaba la siiyo, mid saddexaad buu raadin, ka saddexaad haddii loogu darana ku afraad buu raadin, ku afraad haddii loogu darana dabcan kuwo kaluu sii raadin. Afkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxiya uun carrada, qabri inuu gala mooyaane si kale kuma dhargo. Sidaas daraaddeed Allah wuxuu ka towbad aqbalaa ciddii usoo noqota buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qanaacada iyo wixii Ilaahay ku siiyey ee yar intaad ku qanacdo, kadibna Ilaahay xaggiisa u jeesoo badso wixii daarta aakharo aad Ilaahay agtiisa u baxsan lahay.